Dhashay sida uu Kenya ku galay nin hore dowladda Soomaaliya ay ku tilmaamtay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, kaasoo ugu dambeyn booliiska wadankaasi Kenya qoraal ay ku daabaceen bartooda Twitterka maanta ay ku shaaciyeen in wadanka uu soo galay 24-kii bishan ninkan ayna baadigoobayaan. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Waxaa warar kala duwan iyo su-aalo waxa uu ka dhashay sawirka nin ay dowladda waddankaasi Kenya, gaar ahaan ciidamada booliiska ee dalkaasi, ay soo bandhigeen oo ay ku sheegeen magaciisa Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaano Ciise Tarbuun, kaas oo bishii Juun ee sanadkii 2017-kii lagu qabtay howlgal ciidamada amniga Soomaaliya ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xilligaasi shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in ciidamada amniga ay ku guuleysteen in gacanta ay ku dhigaan madaxii amniyaadka Al-Shabaab oo magaciisa uu ku sheegay Cabdiwaaxid Khaliif loona yaqaanay Ciise Tarbuun. Waxa uu sheegay in uu ka dambeeyey dilalka ka dhaca Muqdisho oo uu isaga bixin jiray fasaxa ugu dambeeya ee lagu khaareejiyo dadka, sidii uu yidhi wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale xilligaas. Hase ahaatee 2 sano kadib waxaa lagu soo baraarugay qoraal booliiska waddankaasi Kenya ay ku shaaciyeen barta Twitterka ay ku leeyihiin, waxaana ay dadweynaha looga codsaday in booliisku ay kusoo wargeliyaan cidda aragta Ciise Tarbuun oo gudaha dalkaasi Kenya galay 24-ka bishan. Waxa ay sheegeen in dadku ay ninkan haddii sawirkiisu ay arkaan si deg deg ah ay ciidamada booliiska laamaha ugu dhow ay kusoo wargeliyaan. Arrintan ayaa durba su-aalo waxa ay kala duwan ka abuurtay baraha bulshada, qaabka ay u suura gashay ninka markii hore dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inuu yahay sarkaal sare ama madaxii amniyaadka u qaabilsanaa Al-Shabaab uu ku baxsaday. Sidoo kale wixii ka dambeeyey 2017-kii bishii Juun ma jirin war dambe oo kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan meel lagu maxkamadeeyay Ciise Tarbuun oo dambiyadiisa lagu qaaday iyo sida loogu sii daayay haddii uusan wax dembi ah lahayn. Si kastaba, haddii uu dhab noqdo ninkan ay raadinayso dowladda waddankaasi Kenya inuu yahay ninkii dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigtay 2 sano ka hor, waxa uu su-aal ka imaanaya sida ay suurtagal ku noqotay sii deynta iyo in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Weli warkii ayaa saaxiib aad dhegeysanaysaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu kormeer uu ku tagay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda. Sidoo kale waxa uu tagay dekada weyn ee magaalada Muqdisho oo booqasho uu ku tagay, halkaas uu u dhabagalaya howsha ka socota iyo weliba sida ay shaqada u socoto halkaasi sida uu ogaado. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu kormeer uu ku tagay xarunta wasaaradaha ay ku yaalaan ama ay ku shaqeeyaan haweenka, warfaafinta, kalluumeysiga iyo dekada ee Muqdisho, halkaas uu u dhabagalaya shaqada saddexda wasaaradood. Ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu tagay howlwadanadooda ku jira shaqada qaranka, wuxuuna wareystay dhammaanba shaqaalaha iyo howlaha halkaasi ka soconaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale kormeer waxa uu ku tagay dekada weyn ee magaalada Muqdisho iyo weliba taliska booliiska dekada oo xog wareystay shaqada iyo weliba caqabadaha ee lasoo gudboonaaday qorshaha horumarineed ee dekada iyo weliba sida howsha u socoto. Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay howlaha la socodka hanaanka hirgelinta qorshaha hortabinta leh ee wasaaradaha xukuumadda ee ka soconaya dalka, waa xukuumadda ka tirsan oo qorshayaashaasi qeyb uu ka qaadanaya isagoo kormeer u dhabagelaya dhammaanba xarumahaasi. Wararka kale waxaa ku jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in saameyn weyn ay ku yeelatay duqeynta dhanka cirka ah ciidanka Kenya ay ka wadaan gobolka Gedo ay dad shacab ay ku waxyeeloobeen. Cali Xasan Cali ayaa waa faahfaahinaya warkan.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id u qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool gobolkaasi oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo biyo-la-aanta. Waxa ay sheegeen in dadkii ka barakacay deegaanada gobolka Gedo iyo xoolihii ay wateen ay hadda u dhimanayaan abaar iyo biyo-la-aan baahsan oo soo wajahday. Waxay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ugu baaqeen in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkaasi ay dhibaatada hayso.
Haddii xaaladda markay taagan tahay wax laga qabtaa, hadday gudubto waxqabad waxaa weeye markaas wax tari uu mahayo. Marka waxaan u baahannahay in si macnole loo wajaho arrintan, inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horreeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo deegaankan jaaliyadihiisa.
Ku nool dibadaha inay kasoo qayb qaataan. Waxaan u baahannahay in hawshaas ayada ah ficil adag aan ka qaadano, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka khayrka jecelna aan la wadaagno, kadibna aan shaqo bilowno, ka shaqayno arrintaas ayada ah, aan garab istaagno shacabkaas isaga ah oo dhibaataysan.
Dhibaatada culus oo hadda jirta marka waxaa weeye, waxaa bilowday xoolihii inay biyo la-aan iyo baad la-aanbo la dhindhinteen oo la dhiman hayaan. Haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanadii iyo meeshii xoolaha iyo joogan kasoo barakacay biyo la-aan daraaddeed iyo baad la-aanbo inay bilaabatay dhimasho. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmag deg dega inta tabarteeda ah wixii awood ah inaan laga haqran iyo sida ugu dhaqso badan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay-adaha samafalka, arrinta iyada ah in la ballaariyo oo la gaarsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo deg deg haddii loo baahdo hataa hawada looga soo daadiyo dadkaas. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan airborno lahayn, dariiqyo loo maro inaysan lahayn oo wax lagu kala gudbiyo. Laakiin haddii ay jirto kalsooni iyo niyadsami, siyaalo badan baa dadka wax lagu gaarsiin karaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradooda ay qorshooyin u dejiyeen dadka ay saameysay biyo la'aanta. Waxa ugu baaqay madaxda dowladda inay dabagal ku sameeyaan lacagaha loogu talagalay arrimaha biyaha dalka, kuwa uu tilmaamay in si qaldan loo isticmaalo.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq uga jeedino hay-adaha kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa biyaha maamula iyo kuwa kale humanitarianka kale ah in ay gargaar deg dega la gaaraan goboladan saddexda ah, gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walbana soo gaarayso. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay deganeyd ay kasoo barakacdo oo xiriir la geliyo oo lacag EVC loo tuurtuuro haddii la rabo, waa goonigeedii. Ummaddan in ay baaba-ayso oo xeryaha in xerya dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii, laakiin dadka intaysan xeryaha kasoo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan. Waxaan rabnaa in ummaddan loo istaago oo maanta abaarihii ku dheeraay, biyo la-aanta ay jirto. Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan ma aragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay, waayo lacagta biyaha ku baxdo oo dalkan oo la keeno lacag aada u tiro badan waaye, kumana baxdo meeshii loogu talagalay. Marka dowladdana waxaa laga rabaa in lagu dabagalo hay-adahan biyaha maamulo, sida qaldanna ku maamulo in lagu dabagalo naftigeeda waa u baahan tahay.
Warqabihii dambe ee wararkeena caawa aan soo gaarnay. Koleyo ka tirsan ciidanka AMISOM maanta waxaa qarax mino lagula eegtay Muqdisho, dad shacban waxyeele ayay kasoo gaartay rasaas ay askarta ciidanka AMISOM ay fureen. Warbixintan waxaa soo koobaya Cabdiqadar Jakarta.
Qaraxan ayaa waxa uu barqanabadii maanta agagaarka isgoyska Soos ee magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in lagula eegtay koley ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo waddadaas ku socdaalayay islamarkaana ka yimid dhanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa ayaa ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaha, waxaana la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan AMISOM, waxaana jirtay qaraxa kadib rasaas fara badan oo ay fureen ciidanka AMISOM. Wararka qaarkood ee la helayay ayaa waxa ay sheegayaan in waxyeelo markaas ay kasoo gaartay qaar ka mid a dad shacab ah oo ku sugnaa halka qarax uu ka dhacay, waxaana inta la xaqiijiyey la sheegay in qaraxaas ay ku dhaawacmeen laba ruux oo shacab ah kadib markii ay rasaas fara badan fureen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwii qarax lala eegtay. Dhinaca kale, lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ciidamada AMISOM kasoo gaaray qaraxaas, waxaana la sheegay in inta markii uu dhaxay qaraxa kadib ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM u xireen wadada xiriirisa xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hurwaa gobolka Banaadir iyo isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo ka badan saacad halkaas aysan isticmaalin wax gaadiid ah. Ciidamada ayaa marar qaarkood sida la sheegay rasaas markaasi kor ugu radiyey dadka shacabka haddii ay kasoo agdhowaadaan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaana qaraxyada noocaas oo kale inta badan sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dhanka ammaanka ka taageera ee ka socda Midowga Afrika. Ma aana markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan AMISOM qarax noocan oo kale ah loo eegto magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada markaasi warshadaha ilaa laga soo bilaabo Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.